الأزواج كلها.
Meeshan magaceed baa la dhahaa.
Hello, subax wanaagsan. Waxaan ahay Dini Jumbo, kusoo dhawaada channelkayga. Saaka waxaan u bixi doonaa Jigjiga oo noo jirta 100 kilomitir. Waxaan ku suganahay Harar. Hal caqabad, hal yaroo dhibaa baa yaro jirta. Magaalada waxaa ka jirta gaas la-aan ama batrool la-aan. Naaftada inta badan waa la helaa, laakiin batroolka lama helo. Marka bansiinka kolba saa u taqaanid iyo say sax ku tahay ma ogi. Marka magaalada aad iyo aad bay u adag tahay inaad heshid bansiin, sababtoo ah suuq madow baa jira. Suuqa madowna waan waayey. Haddaa heshidna waa qaali, aad iyo aad u qaali u yahay halka litir inaad ku shubatid. Marka anyway, waxaan go'aansaday inaan waddadaas ka fuulo. Waxaan filayaa inay igaadhsiin doonto. Cabsi yaraa jirta inay igaadhsiinay in kale Jigjiga. Hotelkana ka deganahay magaalada Harar oo ay leedahay Soomaali waa hotel iska yar, hotel wanaagsan, aad iyo aad u fiican yahay, laakiin dhibka uu leeyahay waxaa weeye oo aad iyo aad mushkilad u ah biyaha. Waa ina u sheegtid biyaha waa inaa lasoo furo hoosta, kadibna adoo shower ku jiraa laga yaabaa in dhaqso loo xidho. Marka adiga waxaa haysataa waa lagu leeyahay 10 minute, 5 minute waa inaad biyaha isticmaashid. Mana jirto jeergaamo, ma yaalaan oo kayd ah. Aad iyo aad ay u tahay wax yaab leh. Ma ogi, biyaha ku yaraa laga yaabaa. Si kastoo ahaataba, saaka waxaan jari doonaa 100 kilomitr annaga oo wajahayna Jigjiga, insha Allah. La soco socdaalkan Jigjiga iyo sida uu noqon doono, insha Allah.
Hotelkan aan degnaa ilaa shalay. Jigjiga.
ከየት ነበር?
Jabuuti.
ከጅቡቲ?
Ah.
በሞተር?
Ah, wallahi. Sorry. Meesha waa dalcad. Saaka 100 kilomitir bay jirtaa. ምን አለ?
ጥብስ አለ።
ሌላስ?
ክትፎ አለ። ጥሬ ወላዳ።
ሰላም። Waa 7:30 subaxnimo. Waan qureecday. Marka haddaan dhaqaaqaynaa 100 kilomitir, kilomitirka 00 baan ka dhigay. Magaalada ma jirto wax gaas ah. Anaa shan erig bay maraysaa. Salaam. Xalay waxaan booqday dhaqanka iyo mawliidka dadka Harariyiinta. Faysal xaggan baan ka salaamayaa, waa Harari.
إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب قرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا سبحان الذي خلق الأزواج كلها قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Videogii xalay marka waxaan joogay meeshan dhaqanka iyo waxaas, xaggan baan biyo ka iibsan. Xalay marka qolyahaasaan booqday habeennimadii la soo mawliidkii baan qaadnay. Waa sanadkii hal mar bay isku yimaadaan. Harar Harar, bye bye. Videoga hore soo daawo, episodekii hore. Waa wada dhulbeereed, geelna waa la dhaqdaa meeshan, geel, lo, adhi. Meeshan shilal badanaa lagu galaa wadada baabuurta ka baxaa. Waa meelaha ka hor waxaas kalaa jira. Gaari baa gaari kala baasaya, markaa waxaa dhacaysa in ay markay aada arkaynin waxa ka soo baxaya. Haddaa speed ku socon lahaa ka hor, qaladkayga maaha. Wadada qaybtan waa biyo. Ilaa 17 kilomitraa socdaa waddada. Waxaan la yaabana maxaa xaggaa qooyey, xaggana u qalalan tahay, intaasoo dhan biyahaas soconayaan la yaabay. Salaam. Waa ka helayaaba waddadan sida ay warwareeg u tahay.
Waxaa soo gaadhay Baabili. Baabili waxa ay aad iyo aad caan ugu tahay maroodiga. Xaga waa beero, xaggan hal qoys baa degan. Soo dhawaada Baabili. Baabili waxay caan ku tahay oo kale lowska iyo waxyaabaha khudaarta iyo maroodiga. Marka magaaladan gelaynaa, wadooyinka markay lexleexanayaan wax ka macaan ma jiro mootada markaa wadid. Askarigaas xaggan oo ilaalinaya mootadana ku socotaa buu yiri. Waxaan soo socday 27 kilomitir. Bismillah. Kenya meesha iska caadi. Baabili haddii shidaal laga helo iska caadi. Welcome Baabili. Waa meel dhul beereed ah. Baabili waa magaalo xoogaa weyn. Loos bay caan ku tahay, looskaa rabaa inaan ka iibsado. Waa magaalo mashquul badan. Sintano. Ha? Waxaa cillad ku timaaday liishka, xoogaa kululaanaysa, waa inaan helo markaa. Ciao, thanks. Xagan baan baansiinka eegaya. እዚህ የለም ናፍታ። Halka waa naafta hayaan. Yar kiliishka uu yara taabtay. Waxaa waa inaa laga bedelo kiliishka. Stop. Waan ku kordhiyey. 80 kilomitir miyaa waxaasaa hadda ii hadhay. Waxay ka tirsan tahay Baabili Oromia Kilil, laakiin marka xoogaan yar la socdo waxaan geli doonaa Soomaali Kilil. Xoolaha ari.
Markaa soo geshid waxay caan ku tahay dhagaxaantan aadka iyo aadka u quruxda badan. Wow. Zaaid ay u qurux badan yihiin. Dhagaxaantan isdul saarsaaranee aad caan ugu tahay Baabili. Soo geliya haddana. Meesha magaceed baa la dhahaa. Meesha waxaa la dhahaa Biyo Madoobe. Dhagaxaantan Baabili dhan markaad soo yar dhaaftid dhagaxaantan ay caan ku tahay. Dhagaxa ka dambeeya dhagxaantan isdul saaran aad iyo aad bay uga qurux badan. Ayo, waan salaamaya. Mombasa. Waxaan soo gaadhay magaaladan oo loo yaqaano Qolaji. Qaxooti badan baa degan Qolaji oo dagaaladii isku dhicii Oromada iyo Soomaalida ay u dambeysay. Waxaan soo gaadhay magaalada loo yaqaano Dhagaxle oo aad iyo aad caan uga ah xagga warshadaha. Magaalada taas xaggan kalena waa xaggii warshadaha iyo beeraha, aad iyo aad ay caan ugu tahay. Magaaladan oo Jigjiga u jirta 30 kilomitir. Meeshan waa meesha biyaha haddii la rabo in ceel laga qodo aad iyo aad ay ugu dhowdahay in la helo, weli wax 1 mitir meelahaas gaaraya. Mar dhow waa geli doona insha Allah. Xoogaa yar waxaa jira iska naso. Magaaladiina dhankaas iga xigta. Xaggan kalena waxaa arkaysaa warshadihii, warshado badana ku yaala sida warshada caanaha, warshada biyaha iyo oo dhowr xaba ah, iyo warshada hilibka oo mar aan video ka sameeyaa jirta. Marka iyo dhul beereed aad iyo aad u tiro badan. Sababta u keentayna in warshadaha iyo beeraha xaggan ku bataan waxaa weeye in dhulka laga heli karo biyo dhaqso ah oo ceelashu ay fudud yihiin. Waxaan oo dhan waa arkaysaan waa beero. Warshada daqiiqda tan oo meesha warshado badan ay leedahay. Ilaa Jabuuti aan ka imaaday. Ariga ariga. Magaalada hoostaas weeye. Daanyeerkayga. Daanyeerkayga. Meesha daanyeerada ku badan. Waxaan soo socday 86 kilomitir. Magaalada Jigjiga marka la gelayo waxaa ku qabanaya buurahan saa ugu teedsan maaragtid. Halkan si toos looga arkaa wataas ugu aadan buurtii Karamardha baash ka taagan tahay. Taas waxay aad iyo aad caan ugu tahay Jigjiga iyo dowlad deegaanka. Oo mar labaad Jigjiga kusoo laabtay.
Tiin lagu qoray ahayd. Si fudud ay igu soo dhammaatay. Waxaan gelaynaa Jigjiga. Waxay ii jirtaa 10 kilomitir. Waxaan soo socday 90 kilomitir. Marka Karamardha marka xaggan joogtid ay waxaan filayaa inay tahay 10 kilomitir. Waxaan soo galay Jigjiga wadooyinkii wadadan la ballaarinayo oo walaa wax badan iga dambeeyay. 1000 kilomitir oo soo jaray.
Jigjigaay gudahaaga kol inaan yara gaadhoon buuraha gunta dheerle galab nool ku dalxiiso naftu way ku haysay guulow mahadaadhe naftu way ugu haysay.
Hadda maanta soo galay Jabuuti.
Jigjigaay dhulkaygay dhagax buur shiniiliyo qabri dahartan dhiigiyo dhalashada wadaagna dhambaalkaad ku leedii dhiganaha xasuusaha waa dheeman iyo dahab